الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacaru nabiyi haadaa midkaani shacaru nabiy, nabiga tintiisa weeye, sala allahu calayhi wasalam. Meeshaa nabiga tintiisa ayaa looga warramayaa intay la ekeed iyo qaabkayeed. Can Qataadata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu: qultu liAnasin, Anas binu Maalik baan waxaan u iri buu yidhi, kayfa sidee buu kaana shacaru nabiy, nabiga tintiisu yaa say ahayd wey. Kayfa sideebuu kaana shacaru nabiy, nabiga tintiisu ay ahayd wey. Bal nabiga tintiisa ka waran baan idhi, qaabkay ahayd? Ma adkeed, ma jilicsaneed, ma dhexdhexaysay? Qaala, markaas wuxuu yidhi Anas oo nabiga khaadimkiisa ahay oo aada uga warqabay: kaana shacaruhu, nabiga tintiisu waxay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, shacaran tin bay ahayd, rajilan ee dugul ah. Tin waxay ahayd dugul ahoo tinta adag iyo tinta bisbiska aan ahaynoo ka dhexaysa ayay ahayd. Tintaasaa dugul la yidhaah. Laysa shacaruhu, nabiga tintiisu ma ahayn, biljacdi mid adag ma ahayn, walaa bisabidi mid bisbisana ma ahayn wey, walaa bisabidi mid bisbisana ma ahayn wey. Bayna daalika kaana shacaruhu, nabiga tintiisu waxay ahayd, sala allahu calayhi wasalam, bayna udunayhi, labadiisa dhegood yaa iyo wacaatiqihi, deegtiisa inta ka dhaxaysa ayay ahayd wey. Nabigu tinta waa daysa jira, mogsoon tahay, labada dhegood iyo deegta, deegta waa halkaas inta ka dhaxaysa, yaa deegta garabkaa laga wadaa, yaa inta ka dhaxaysa ayay ahayd. Halkaasay ku joogta wey, yaa halkaasay ku joogta. Dhigtana ka hoos mari, garabkana ha gaarsiin, yaa halkaasay maraysa, saas intuu yidhaahdo. Rawaahu shaykhaan watirmidiyu. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yadribu shacaruhu, tintiisu inay garaacayso, mankibayhi, labadiisa garab wey. Anas waxaa mar kalena laga wariyey nebiga tintiisu inay garbahiisa garaacaysay, garabkii marna gaaraysa wey. Awlna wuxuu yidhi garbaha iyo dhegaha inta ka dhexaysay joogta, haddana wuxuu leeyahy garbahay garaacaysay, yaa is anfi mahayeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed ilaa ansaafi udunayhi, nebiga labadiisa dhegood kala barkooda laga gaaro, ilaa ansaafi udunayhi, nebiga labadiisa dhegood bararyaasheeda laga gaaro ayay ahayd wey. Waaye dhegta bartankeeda ayay ku joogta wey. Wa fii ukhraa, mid kalena waxaa ku sugneed ilaa shaxmati udunayhi, nebiga labadiisa dhegood baruurtooda laga gaaro ayay ahaata waa halkaabay ku tegaysa wey, yaa dhegta baruurteeday ku tegaysa wey. Wuxuu leeyahy walaa tanaafiya, lambar 4, walaa tanaafiya bayna haadihi riwaayaati, fainahu nabiga sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa saraxa, tinta hadduu shanleeyo, wamadda una taago, kaana ilaa mankibeyhi, labadiisa garab laga gaara ayuu ahaanahayo. Haddii la shanleeyo halkaasay gaaraysa. Wa idaa taraka, hadduu nabigu ka tago shanlaynta iyo taagidda hadduu ka tagana, kaana taaratan, mar wuxuu ahaanahayay ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhagood baruurtooda ayuu gaarahaya wari. Waa riwaayada odhanaysa ilaa shaxmati udunayhi wey. Wa taaratan, marna fowqahaa, marna meel ka korreeya ayuu ahaanahayo. Wa taaratan taxtaha, marna waa ka hoos marahayo, garbaha xoogaa gaari mayn, waa ka sarraynahayo. Saasayse isku khilaafaya waay. Oo afartii riwaayaba waa kaas, waa isku dara, waa jamciye. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay ahaadeen, yasdiluuna ama yasduluuna kuwa oo raaricinaya ashcaarahum, timahooda wey. Ahlukitaabku tinta waa raaricinayeen, meel kasta loo siida, macal wejiga waa lagu daynaya, meel kasta waa lagu daynaya. Wa kaana almushrikuuna waxay ahaayeen kuwa mushrikiinta ah waxay ahaayeen yafriquuna ru'uusahum, madaxyaashooda inay kala geynayaan, yafriquuna inay kala geynayaan bay ahaayeen, ru'uusahum, shacra ru'uusihim, madaxyaashooda tintooda kuwa kala geynaya ayay ahaayeen. Madaxa tintiisa way kala gey jireen, saasay u kala bari jireen. Wa kaana rasuula, rasuulka ilaahina wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaab, ahlukitaabka in la waafaqo mid jecel ayuu ahaa.
Fiimaa kii dhexdiisa ayuuna muwaafaqadooda ku jeclaay lam yu'mar, nebiga aan la amrin. Fiimaa kii ayuu inuu ku waafaqo u jeclaay lam yu'mar bihi, nebiga aan waxba lagu amrin wey. Wixii aan wax lagu amrin oo weli waxay uusan ku soo degin, ahlu kitaabka inuu ku waafaqo u jeclaa, sa ayaka ahlu kitaab oo kitaab haystee. Fasadala, nabiga suuban wuxuu raariciyey naasiyatahu, foodiisa ayuu raariciyey wey. Timihii awlba meel kasta way ka raariceen, mugsoon tahay, foodda waaye ayuu macal kusoo raariciye wey. Si ahlu kitaabkaa sidaa samey jiray waaye. Markaasaa la amray inuu ku sameeyo farqi oo uu kala baro oo foodda uu banneeyo ayaa la amra wey. Uma faraqa, nebigu waa kala geeyey, bacdu markaa ka gadaal buu kala geeyey, biamrin min Allahi buu ku kala geeyey. Rawaahu alaaatu ba xadiidka warisay waay. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir bnu Samura la yidhaha inuu yidhi. Marka xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa tinta in la sii daysto ee la kala barto inay sunno tahay wey, sida timooyintu ay suubiyaan oo kale. Jaabir ibni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir ibni Samura la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad shamida, inuu barxamay, muqadamu ra'si, madaxiisa iyo walixyati, garkiisa meeshooda la hormariyey yaa inay barxameen ayuu ahaa. Macnaha barxamidda waxaa laga wadaa ciradii iyo tintii kale ayaa isku barxamay ayaa laga wadaa. Wa kaana nabiga ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ida dahana, hadduu subkado, hadduu saliidaysto, lam yatabayan, shaybku inuusan cadaanin ayuu ahaa, ciradu muuqamin hadduu subkada nabiga u saliidaysto. Waidaa shacita, hadduu basaasa, ra'suhu, madaxiisu hadduu basaasana oo saliiddii saliidlaan uu noqdana, tabayana, inuu caddaanahay ayuu ahaa. Waaya way soo caddaanaysay markaa ciradii waa muuqanaysaa. Wa kaana nabiga ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam kaiira shacri lixyati, garkiisa tintiisu mid ay badan tahay ayuu ahaa. Nabiga garka waa sii daysa jiray sala allahu calayhi wasalam, dadkana waa amro. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, Jaabir buu wuxuu ku yidhi: wajhu nabiga wejigiisu sala allahu calayhi wasalam midlu sayfi, seefta oo kale miyuu ahay, fi lbayaad walamacaan wa fi nuur? Nabiga wejigiisu ma seefoo kale ayuu ahaa xagga ifidda? Waaye qaala wuxuu: laa, maya, seefoo kale ma ahayn, bal kaana wuxuu ahaa wejiga nebigu midla shamsi, qoraxdoo kale ayuu ahaa, walqamari wa midla alqamari, dayaxa oo kale ayuu ahaa, saasoo kale uu ifaayo. Wa kaana wejhu, nabiga wejigiisuna wuxuu ahaa mustadiiran, mid wareegsan ayuu ahaa. Macnaha istidaara yar baa ku jirta wey, sida xaafidka Beedaawi uu sheegahayo. Sida wax saasoo wax saa u wareegsan nabiga wejigiisu ma ahayn wey, salxa dheer dheer ayuusan lahayn, marka xoogaa yaroo tadwiir ayaa ku jira wey. Rawaahu Muslim xadiidka wey. Waaye wuxuu leeyahay diibu raa'ixati nebi, nebiga waaye caraftiisa, diibu raa'ixati nebi, nebiga sala allahu calayhi wasalam karkiisa caraftiisii, hadaa maxaluhu wey, kani waa kaa maxalkiisii wey. Nabiga karkiisa caraftiisa ayaa meeshan looga warramayaa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: maa shamimtu, ma aanan urin, cambaran, cambar ma aanan urin, qadu weligay cambar ma aanan urin buu yidhi. Walaa miskan, miskina ma aanan urin, miskina ma urin. Waa laba shay buu soo carfaa. Walaa shay-an, shay kalena ma aanan urin. Labadiiba shay-an bay soo gelayaan. Walaa shay-an, shayna ma aanan urin, waaya shay kalena ma aanan urin oo aan labadaas ahayna ma urin, oo adyaba ka caraf badan min riixi rasuulihi, rasuulka ilaahi caraftiisa ka caraf badan sala allahu calayhi wasalam. Nabigu si aan cadin buu soo carfayo. Fa raa'ixatu nebi, nabiga caraftiisa sala allahu calayhi wasalam, adyabu min kulli diibin, diib kasta way ka caraf badneed wey. Walaa qaraabata, yaabna ma ahaanin. Fa kullu lmakhluuqaati, makhluuqaadka dhammaantood, min nuuri, nabiga nuurkiisii ka ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Fahuwa nabigu aslun weeye, walkulu dhammaanna farcun weeye. Waaye walaa masistu, ma aanan taaban, shay-an, shay ma aanan taaban, qadu weligiis. Walaa masistu shay-an, ma aanan taaban, qadu weligay. Diibaajan, diibaaj ma aanan taaban, waa badalun min shay-an, diibaaj ma aanan taaban. Walaa xariiran, xariirna ma aanan taaban. Xariirtii baa soo gelaysaa, waa cadfu lcaam cala alkhaas. Oo alyana, xariirka xariir ma aanan taaban oo alyana ka jileec badan Masan min masin, taabashada uga jileec badan, min yadi rasuuli rasuulka, min rasuuli rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Walaa masistu shay-an, ma taaban, qadu weligay, diibaajan ma taaban, walaa xariiran ma taaban, oo alyana ka jileec badan, yaa waayahow, alyana ka jileec badan, masan min masin, taabashada uga jileec badan, min rasuulihi rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Oo rasuulka Ilaahay gacantiisa xariirta waa ka jilicsaneed wey. Wa maca daalika, iyadoo jilicsan, jileeceedu ma ahayn jileec oo balaqbalaqa ma ahayn waaye ko xoogaana waa adkeed waana jilicsaneed, saasaa laga wadaa. Inay adagtaa waa ninkii soo marna. Saasuu marka ka wadaa. Meesha jileeca lagu tilmaamayo waa gacanta wey. Waa ka shaarixa ku dhahaya: wa kaana kafuhu sala Allahu calayh wasalam alyana wa ancama min kulli shayin. Wuxuu ka jilicsanaay oo waaya uunan ka jilicsanay wax kastaba wey. Rawaahu larbacatu ba xadiidka warisay. Can Abi Juxayfata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Juxayfa lira inuu yidhi: qaala kharaja nabi, nebiga ayaa soo baxay sala Allahu calayh wasalam, bilhaajirati, maalin weyntii buu nabigu soo baxay, maalin weyntii buu nabigu soo baxay. Ilal badxaa'i, bannaankii ayuuna u soo baxay, bannaankii Maka ayuu u soo baxay. Fatawada'a, nabiga waa weyse qaatay sala Allahu calayh wasalam, wasallaa, waana uu dukaday. Biyihii marka uu ku weysaystay baa laga hadlaa. Faqaama naasu, dadkii baa istaageen. Maya, waayo biyuhu markay soo socdaane waa midaan. Faqaama naasu, dadkii waa istaageen, dadkii baa istaageen. Marka markuu nabigu dukaday dadkii baa istaageen. Fajacaluu, waxay gudagaleen, ya'khuduuna yadayhi, nabiga labadiisa gacmood inay qabanahayaan bay gudagaleen, oo fayamsaxuuna bihaa, gacanta nabiga markaa isku masaxahayaan sala Allahu calayhi wasalam, oo fayamsaxuuna bihaa, gacanta nabiga ay ku masaxayaan, wujuuhan, wejiyaashooda, wejigay ku masaxayeen, tabarug waa. Fa akhadtu biyadii, nabiga gacantiisa ayaan qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Fa wadactuha, waxaan ku dejiyey, calaa wejhi, wejigayga ayaan ku dejiyey. Fa idaa, waqtigaas bahiya, nabiga gacantiisu abradu, waa mid ka qabow badan, min athalji, barafka, wa adyaba, waa mid ka caraf badan, raa'ixatan min raa'ixatin, xagga caraftana, min almiski, miskiga mid ka caraf badan wey. Aaday u qabowdahay, waan aad iyo aadina waa u carfaysaa. Rawaahu Albukhaariy baa xadiidka wariyey. Jaabir ibni Samurata wuxuu yidhi, wa qaala Jaabir bnu Samurata wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu: sallaytu maca nabi, nabiga maciise ayaan dukaday sala Allahu calayhi wasalam, salaata alulaa, salaada hore baa nabiga maciise dukaday, waa salaada duhurka wa. Uma markaa ka bacdi kharaja nabiga suuban ilaa ahlii buu u baxay, xaafadii buu aadayo. Fakharajtu macahu, nabiga maciise ayaan baxay sala Allahu calayhi wasalam. Fastaqbalahu, nabiga waxaa ka hor yimaaday, wildaani, caruur baa ka hor yimaadeen. Fajacala nabiga suuban wuxuu gudagalay sala Allahu calayhi wasalam yamsaxu, inuu masaxayo, khaday axadihim, waayo caruurtii midkood labadiisa dhaman inuu masaxayo ayuu gudagalay, waaxidan waaxidan, halhalna uu masaxayo way, ilaa kulli uu ka dhameeyey. Mid kastaba labada dhaman buu ka taabanaya nabigu sala Allahu alay raxmatan lahum, oo u naxariisanayo ilaa ayakii dhammayba arrinta uu ku dhameeyey. Wa amaa ana, aniga miya, fa masaxa nabigu khadaya, labadeeda dhaban ayuu masaxa. Waa anna waa iga masaxay, ninkii la socdanahay anna labada dhaban buu iga masaxay. Qaala, markaa wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jaabir ibnu Samura, wuxuu yidhi: fawajadtu liyadii, nabiga gacantiisa waxaan u helay sala Allahu calayh wasalam, bardan, qabow baan u helay, iyo wariixan, caraf, kaannamaa waaba ayadiyo, kaannamaa waaba ayadiyo akhraja nebigu haa, gacanta uuba ka soo saaray, min ju'nati caddaarin, ninka catargadida loo nisbeeyey salladiisa oo asagoo ka soo saara wey. Waaya kaannamaa akhrajaha, kaannamaa akhrajahaa, gacanta waaba asagoo nabigu ka soo saaray say u carfayso sala Allahu calayh wasalam, min ju'nati caddaarin, midka catar gadida loo nisbeeyey yaa salladiisa oo asagoo ka soo saaray say u carfaysa wey. Waaya ju'na sida qurfa oo kale wey, waa sallatun oo mustadiiratun oo muqashaatun biljildi, maqaar lagu daboolay, yuudacu fiiha diibu, barafuunka ayaa la dhex dhigtaa, la lagu wareejiyaa gor. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Anas bin Maalik inuu yidhi: dakhala calaynaa, korkeena nebiy baa u soo galay sala Allahu calayh wasalam, nabigaa noo soo galay buu leeyahay Anas bin Maalik. Faqaala nabigu suuban cindana, agteen ayuu ku qayluushaday, naama waqta alqayluulati. Facariqa nabiga suuban waa dhididay sala Allahu calayh wasalam. Wa jaaءad ummii, hooyadii baa timaaday.
Wa jaa'ad ummii, hooyaday baa waxay la timaada, biqaruuratin, dhalay la timaada, dhalo. Fajacalad, waxay gudagashay, taslubul caraqa, dhididka inay tirayso, fiihaa, waayahow, qaruuradda inay ku tirayso bay gudagasho wey. Saas intay tiraa bay ku dhibcinaysaa qaruuradda wey. Saasay nabiga intay uga tirato markuu dhidida maaragtay bay saa uga dhibcinaysaa qaruuradda wey. Fastayqada nebi, nebiga suuban waa kacay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa Umma Sulayman, Umma Sulaymey, maa haadaa, kan muxuu yahay, alladii kaasoo tasnaciin aad sancaynaysid? Qaada waxay tihi: haadaa kan caraquka, waa dhididkaagii wey. Midkaa meeshaan aan hadda aan ka shaqaynayaa yaa waa dhididkaagii wey. Haadaa kani caraquka, waa dhididkaagii wey. Najcaluhu, waxaan yeelaynaa, fii diibinaa, diibkeenna ayaan yeelaynaa, diibkaan ku badsanaynaa. Wahuwa hadda caraqaaguna adyabu diibi, diib midka ugu carafta badan wey. Yaa rawaahuma labada xadiid Muslima weye. Kalaamu nabiyi hada midkani kalaamu nabi, nabiga hadalkiisii wey, sala allahu alayh wasalam. Nabigu soo ahli jira meesha looga warramaya iyo hadalkiisu tororog ma aha, mase hadal kala dhigdhigan buu ahaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: ina rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, lam yakun, mauyan ahayn, yasrudu lxadiida, sheekada yaa mid xariirinaya mooyan ahayn, ka sardikum, adinka xariirintiinoo kale waa. Saa adinku hadalka aad u shubaysaan u uusan shubi mayn nabiga sala allahu caleyh wasalam. Macnaha sardulxadiidi tataabucuhu, israacraacisiintiisa, iyo walcajalatu fiihi, lagu degdegaa la yidhaahdaa. Nabiga hadalkiisu saas ma ahayn sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu shaykhaan iyo waTirmidiyu. Wazaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey: walaakinahu, nebigu, kaana wuxuu ahaa, la yatakalamu, midku hadlahaya, bikalaamin, hadal, kalaamkaasoo baynahu, dhexdiisa uu yahay, faslun, kala bixin ay taawo. Hadal kala baxsan oo wax u dhexeeyaan buu ku hadlahaya wey. Ee adinku dabada isugu qabataan, isugu uusa qabamayn wey. Bikalaamin buu ku hadlahaya oo baynahu, dhexdiisa uu ahaada, faslun, uu ahaaday mid kala bixinahaya wey, zaman kala bixinahaya wey. Faslun faasilun. Yaxfaduhu, waxaa xifdinahayay hadalka nabiga, man jalasa ilayhi, qofkii u fadhiista wey. Qof alla qofkii u fadhiista hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam waa qabanahaya wey. Yaxfaduhu, waxaa xifdinahayay hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam yaa waayahay, man jalasa ilayhi, qofkii u fadhiista, qofkii la fadhiista sida hadalka nabiga uu kala dhigan yahay horuu ka qabanahayaba. Xadiistan dambe ayaa sidaa usii sheegi doontaa. Wa canha waxaa laga weri Caaisha qaalad inay tihi: kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yuxadiu, mid ku sheekaynaya, xadiidan, sheeko wey. Xadiid buu ku sheekaynaya. Xadiidkaasoo low caddahu, hadduu tiriyo, alcaadu, midka tirinaya hadduu tiriyo, yaa la axsaahu, uu dheeraynahayo, la axsaahu, uu koobayo, la axsaahu, uu koobayo. Macnaha waxaa laga wadaa nabigu hadalka ma uusan dheeraynayn sala allahu calayh wasalam, hadalka ma dheeraynayn waa lagu fasiray, oo hadal gaaban oo qofku hadduu tiriyo uu tirin karo ayuu nebigu ku sheekaynayo. Waxay kaloo ku fasirahayaan low caddahu alcaadu la axsaahu, macnaha nebigu xasilintiisa ayuu ku xeel dheeraanahayay, markaasaa waa wax la tiri kara ayuu ahaa. Waaya, rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisho qaalad inay tidhi: kaana rasuulu, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, kalaaman, hadal ayuu ahaa, faslan. Waayahay, kaana kalaamu rasuuli, rasuulka ilaahi kalaamkiisa wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, kalaaman buu ahaa, faslan oo kala baxsan, hadal kala baxsan buu ahaa, oo yafhamuhu uu fahmayo, kullu man samicahu, qof alla qofkii maqlaahayba uu fahmahayo wey. Waay, libayaanihi iyo wa wuduuxihi ayuu u fahmahayo wey. Hadal macnaa wuxuu ahaa kala dhigdhigan oo cid kastoo maqashahayba ay fahmaysa ayuu ahaa. Ee wax dabada laysugu qabanaya ma ahayo. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Jaabir leela inuu yidhi: kaana fii kalaami rasuuli, rasuulka ilaahi hadalkiisa waxaa ahaaday sala allahu calayh wasalam, yaa hadalka rasuulka waxaa ahaaday, tartiilun, xasilin iyo tartiilun, xasilin iyo wa tarsiilun, kala dhigid. Yaa xasilin iyo kala dhigid ayaa ahaata wey. Altartiilu iyo watarsiilu didu alcajalati waay, waa degdegidda waxaa ka soo horjeeda wey.
Fa kaana kalaamu nabiy, nabiga hadalkiisu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, laa saqada wax la yidhaahdo dhicid iyo walaa ceeba ceeb fiihi dhexdiisa inuuyan ahayn. Dhicidda nafteeda ceebtaas hadal dhacsan oo eber ah ayaa laga wadaa, ma ahayn, ceebna kuma sugnayn. Walaa cajalata fiihi, degdegna kuma sugnayn. Bal kaana wuxuu ahaa faslan mid kala baxsan, fasiixan oo fasiixa, waadican u cad, waadixan cad, bayinan cad, likulli saamicin, qof kastoo maqlahay u cad wey. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka tartiilun iyo wa tarsiilun. Waay waay. Rawaahumaa labadan xadiid Abu Daawuud baa weri, fi ladabi buuna ku wariye. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yihi kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yuciidu lkalimata, kelimada inuu ku soo celinayo ayuu ahaa alaatan, saddex mar wey. Halkii kelima nabigu saddex buu ku soo celi jiray litucqala canhu, si looga fahmo, si looga fahmo uu saddex mar ku soo celi jiray wey. Macnaha liyafhamahaa, soo u fahmo, wayatahabata minhaa, souna u sugto, kullu saamicin, mid maqla oo kasta wey. Hada fi tashriici haaliban, waxa uu nabigu ku celcelinaya uu rabo inuu jideeyo uu rabo sida badan waa saas wey. Wa hada fi tashriici, kani wuxuu ahaa jidaynta, haaliban sida badan wey. Hadalka oo diiniga ah oo uu rabo inuu ummaddu ka fahamto buu saddex mar ku celin jiray sida badan waay. Marmarka hadallada kalena mar waa ku celin jiray si loo fahmo. Rawaahu Tirmidi walbukhaariy waaxmedu. Daxiku nabiyi hada, midkani daxiku nabi, nabiga qosolkiisii weye sala Allahu caleyh wasalam. Qiila lijaabir bni Samurata baa waxaa loo yidhi: akunta adugu ma ahayd tujaalisu nabi, nabiga inaad la fadhiisanayso sala Allahu caleyh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, nabiga waan la fadhiisan jiray, katiiran, wax badan baan la fadhiisan jiray wey. Soo ahaa marka kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam laa yaquumu min musallaahu, meeshuu ku dukaday inuusan ka istaagin buu ahaa, alladii musallahaasoo sallaa fiihi, musallaha dhexdiisa, asubxa, salaada subax uu ku dukaday, meeshuu salaada subax ku dukaday ka istaagi mayn, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxda yaa. Marka waan soo marnay cumrii liajri agtaho. Fa idaa dalacda, qoraxdu hadday soo baxdo, qaama nabigu waa istaagahaya sala Allahu caleyh wasalam. Wa kaanuu saxaabadu waxay ahaadeen yataxadauuna, inay sheekaysanahayaanoo nabiga agtiisa inay ku sheekaysanayaan ayay ahaadeen sala Allahu caleyh wasalam. Fa ya'khuduuna, waxay gudageli jireen, fii amriljaahiliyati, jaahiliyada amarkeedii gudageli jireen wey. Sheekada waxay soo gudageli jirta markaas arrintii jaahiliyada, arrintii jaahiliyada wax lagu qoslaayay ahayd. Fa yadxakuuna, markaasay qoslahayeen arrimihii jaahiliyadoo waxa xunta ahay bay mar soo qaadahayeen, markaasay qoslahayeen. Wayatabasamu rasuul, rasuulka Ilahina waa dhoolbiri jiray sala Allahu caleyh wasalam. Rawaahu, xadiidka Muslim baa wariyey. Marka nabiga qosolkiisu wuxuu ahaa dhoolbiridaas u ahaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir ibni Samura qaala anahu qaala inuu yidhi Jaabir: kaana rasuulu, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu caleyh wasalam tawiila samti, aamuskiisu miduu dheer yahay ayuu ahaa. Macnaha waa aamusaahiyey, markaas wuxuu ku fekeraya Ilaahay masnuucaadkiisu ku fekeraya wey. Warubamaa ru'ya calayhi calaamaat lxusni, waxaa la arkaa calaamada tiiraanyada in nabiga laga arka ayaa la arkaa sala Allahu caleyh wasalam. Waaye qaliila adaxiki, qaliila adaxiki, qosolkiisu mid uu yaryahay ayuu ahaa. Nabiga qosolkiisu waa yaraa oo ma qosli jirin ilaa lisababin ma ahane wey. Sidaasoo kale cuntadiisuna waa yareed, waaye hadalkiisuna waa yaray nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Rawaahu alimaamu Axmed baa xadiidka wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Jaabir bni Samura waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir liila inuu yidhi: kaana fii saaqi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay labadiisa shansho waxaa ku sugnaadeen xumuushatun, waaye qirayari ayaa ku sugnaadeen, qirayari, qirayare ayaa ku sugnaadeen. Macnaha waxaa laga wadaa riqatun iyo wakhifatun wey, jilicsanaasho iyo fudayd baa ku sugnaadeen wey. Nabiga shanshooyinkiisu waxyaala iska duqoobay ma ahayn wey. Waaye waaye waxa duqduqoobay maysan ahayne, waa yaryaraayeen wey. Wax waaweyn, wax yaryaraanta ka batana ma ahayn wey. Waxaa laga wadaa waxa waaweynaysan ahayn wey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam laa yadxaku, midaan qoslin buu ahaa, ilaa tabasuman, dhoolbirid maahane wey. Ma qoslin ilaa dhoolbiridaas maahane. Wa kunta waxaad ahaatay ayuha almukhaatab, Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay, waxaad ahaatay idaa nadarta ilayhi, nabiga haddaad fiiriso, qulta inaad leedahay huwa nabigu agxalul caynayn, labadiisa indhood miday kuulan taha wey. Markaad u jeegto waxaad leedahay Allah waa ina kuulan yahay. Walaysa xaal walxaalu xaal laysa nabiguna uuyan ahayn biagxala, mid kuulanna uusan ahayn wey.
Mid kuulana ma ahayn oo indhaha baarkooda ayaa badnaa, waana madoobaa. Markaasa markaa saa u aragto waxaa is leedaha waa kuulan yahay is leedaha, mana uusan kuuleen. Can Cabdillaahi bni Alxaaris waxaa laga weri qaala annahu qaala, ninka Cabdullahi ibnu Alxaaris la yidhaha, ninka la yidhaha inuu yidhi: maa ra'aytu axadan, axad maanan arkin, axadkaasoo akthara badnaasho badan tabasuman min tabasumin, dhoolbirid ku badnaan badan, min rasuulillahina ka badnaan badan sala Allahu calayhi wasalam. Waaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax ka dhoolbirid badan weligay maanan arkin wey. Qofka dabeecadda badan ayaa wuxuu yahay qofka bashaashka ahoo markaas iska dhoola caddaynhayo. Liannahu nabigu sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa, waaya, yatabasamu, mid dhoolbiraya ayuu ahaa, fii wajhi man laqiyahu, wax alla wixii uu la kulmo wejigiisa oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid ah waa ku dhoolbirahayo. Wa haadaa kani min albashaashati buu ka mid yahay, weji furnaashada almadluubati ee la dalbahayo. Fii riwaayatin waxaa ku sugan: tabasumuka, dhoolbiridaada, fii wajhi akhiika, walaalka wejigiisa aad ku dhoolbirto, sadaqatu, sadaqa wey. Saasaa ku sugnaadba, ajirkaasaaba laga helaya. Rawaahumaa, labadan xadiida Tirmidi baa weli. Nasalu llaha towfiiq, aamiin. Nawmu nabiyi haadihi midahay nawmu nabi, nabiga hurdadiisa weeye sala Allahu calayhi wasalam. Meesha nabiga hurdadiisa looga warramaya yaa. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey in la yidhaha Shariig ayaa ka warinaya, Shariig baa ka wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey, Shariig baa ka wariyey. Waaye Shariiga wuxuu leeyahay Anas waxaa laga wariyey, yuxadithuna, xaal uu nooga warramahayana waxaa laga wariyey, can leylati, habeenkiina uu ka warramayo, usriya binabi, nabiga la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam, min masjid alkacbati laga dheelmiyey. Isagoo ka warramaya dheelmintaas Anas waxaa laga wariyey inuu yidhi: jaa'ahu, nabiga waxaa soo gaareen sala Allahu calayhi wasalam, halaatu nafarin, koox oo saddexa. Yaa koox oo saddexa, idaafadu waa bayaaniyo, halaathun ay hii nafarun ah weeye, saddex nima u timaada wey. Macnaha waa saddex malag oo calaa suurati rijaalin wey. Qabla an yuuxaa ilayhi, nabiga loo waxyoodo ka hor bayna u yimaadeen wey. Waa intaa nabiga loo waxyoon sala Allahu calayhi wasalam. Wahuwana xaal nabiga suuban naa'imun ou yahay mid hurdahaya ayayna u yimaadeen, fi lmasjid alxaraamna ou hurdahayo wey. Masjidalxaraamuna hurdahayo wey nabigu sala Allahu calayhi wasalam, warna intaan waxyiga lagu bilaabin waaye. Faqaala awaluhu, midkii ugu horreeya wuxuu yidhi: ayuhum, koodeebuu huwa Maxamed yahawe? Saddexdaa nin oo meesha jiifta yaa waayahay, saddex nima nabiga maahan, laba kalaa la jiiftay yaa waaya. Markaasi midkii ugu horreeya wuxuu yidhi: ayuhum, koodeebuu huwa Maxamed yahaw? Faqaala awsaduhum, midkii ugu dhexdhexeeyaa wuxuu yidhi: huwa Maxamed khayruhum, waa midka ugu khayrka badan. Saddexdaa ninoo meesha jiifta ninka ugu khayrka badan way Maxamed wey. Wa qaala aakhiruhum, kii u dambeeyena wuxuu yidhi: khuduu khayrahum, saddexdaa nin midka ugu khayrka badan waa Maxamede, hala qabtou yidhi wey. Nabiga intaasa markaas habeenkaas loogu simay. Fa kaanat tilka, qisadaas ayaa dhacday, qisadaas habeenkaas dhacda wey. Falam yara nabigu hum, raggii muuyan arkin, xataa jaa-uu leylatan ukhraa, ilaa habeen kale ayagoo yimaadeen. Yaa habeenkaas muusan arkin wey. Fii maa kiina ayagu yimaadeen yaraa qalbuhu, nabiga qalbigiisa uu arkayo sala Allahu calayhi wasalam. Fii maa kiina dhexdiisana iyagu yimaadeen yaraa qalbuhu, nabiga qalbigiisa uu arkayo sala Allahu calayhi wasalam. Haddana habeen kale yaa bay haddana nabiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam, waa uu arkay, indhahana kuma uusan arkin, qalbigu ku arka wey. Falam yarahu, ma arkin, xataa jaa-uu leylatan ukhraa, ilaa habeen kale ay ka yimaadeen, fii maa kiina ay ku yimaadeen yaraa qalbuhu, nabiga qalbigiisa uu arkayo sala Allahu calayhi wasalam, qalbigu ka arka wey, waa ru'ya ahaan, indhaha mayow. Wnabiyu nabigana sala Allahu calayhi wasalam, wnabiyu nabiguna xaal sala Allahu calayhi wasalam naa'imatun caynaahu, labadiisa indhood ay hurdahayaanna uu ka arka wey. Walaa yanaamu qalbu, qalbigiisuna ouyan hurdayn, qalbigiisuna muusan hurdayn, indhaha bis uu ka hurdahayay, qalbiga ka hurdamayn, saas daraaddeed qalbiga saasuu uga arka wey. Wakadalika alambiya, ambiyaduna waa saasoo kale, ambiyada ilahayna kale waa saasoo kale oo tanaamu acyunum, indhahooda ayaa hurdaysa, walaa tanaamu quluubum, quluubtoodana ma hurdayso wey. Fatawallaahu, nabiga Jibriilu baa tawaliyey, Jibriil baa tawaliyey. Isoo u tawaliyey waa noo soo socotaa wey. Qalbigaa laga jeexay, waayahay, waxbaa laga saaray, qalbiga iimaan iyo xikmad laga buuxiyey, waa laysku tolay. Kabacdina Waa la wada wey. Uma curija bihi, nabiga ila samaya baa lala kora wey, samadaa lala koray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waay, marka habeenkan dambe laba nin, saddex nin, laba ninuu nabigu la joogay sala Allahu calayh wasalam, oo labadiisa adeer Xamso iyo waaya Xamso oo nabiga adeerkiisa iyo Jacfaroo nabiga adeerkiisa wiilkiisii ah dhexdooda ayuu joogaa la yidhi wey. Saddexda nin u timaadana waxay ahaayeen baa la yidhi waa Jibriil iyo Miikaa'il iyo Israafiil. Waaya, wa hada qabla an yuuxaa ilayhi lilisraa, waana intaan israha arrintiisa aan la gaarin baa laga wadaa. Qabla an yuuxaa ilayhida waxaa laga wadaa waa intaan arrimaha israha la gaarin ee waxyigii kale nabiga waa ku soco jiray sala Allahu caleyh wasalam. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga weriy qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, tanaamu atanaamu, ma hurdaysaa? Qabla an tuutira, aad watarta ka hor meed hurdaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: tanaamu caynay, tanaamu cayni, isheeda ayaa hurdaysa, walaa yanaamu qalbi, qalbigiina hurdi mahyow, qalbigan ka soo jeedaa. Xadiidkan salaatuleylkii buu noogu soo hormaro. Fa fiihimaa, labadan xadiid waxaa ku sugan ana nabiya, nabiga sala Allahu caleyh wasalam, tanaamu caynahu, labadiisa indhood inay hurdaysa, walaa yanaamu qalbu, qalbigiisuna uusan hurdeen, ka baqiyati alambiyaa, ambiyada intuu hortaba lamida. Waxaan qalbigu u hurdayn, indhaha bis ay ku hurdahayaan, isticdaadan lilwaxyi alnawmiyi, waxyiga oo noomiga ayaa loo diyaargaroobahayaa, alladii kaasoo huwa asagu min aqsaami nubuwati ka mida wa nabinimada qaybada ayuu ka mid yahay, kamaa yaati fi ru'ya in sha Allah. Rawaahuma ashaykhaan, wallaahu aclaa waclam. Shaqu sadri nebi, nabiga xabadkiisa oo la dilaaciyey sala Allahu calayh wasalam, hada maxalu shaqu sadri nebi, nabiga xabadkiisa dilaacintiisii, hada kani maa warada fiihi, shaqiga wixii ku soo arora wey. Can Anasin radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, ataahu Jibriil, Jibriil inuu u yimaaday, wahuwana xaal nabiga suuban yalcabu maca alghilmaan, carruur micdow ciyaarayo. Waaye, waa nabiga intii la nuujinahayo wey, carruur buu la ciyaarahaya hadduu soo socdaa. Fa akhadahu nabiga Jibriilu baa qabtay, fasaracahu, markaas ayuu legday. Fashaqa, wuxuu dilaaciyey Jibriil can qalbi nabiga, qalbigiisa ayuu dilaaciyey. Fastakhrajahu, qalbigii buu la soo baxay. Fastakhraja minhu, qalbiga naftiisa wuxuu kala baxay calaqatan, xinjir buu kala baxa wey. Qalbigii wadnii buu saa u dilaaciyey, xabadkuu dilaaciyey, qalbiguu kala soo baxay. Waayaha qalbiguu sii kala dilaaciyey, qayb dhiig ayuu kala baxa wey. Waa dhakhtar duqoobay ma ujeedado. Faqaala, markaasu wuxuu yihi Jibriil: haadaa kani xadu shaydaani, waa shaydaanka dheeftiisii, minka, adigana dheefkaaga ahayd wey. Macnaha waa wixii uu rajaynahayay inuu kaa lumiyo wey. Meeshii ay uu isdhahayay aad ka lumisid waa meeshaan wey. Samaacadda dadka uu kala hadlo oo ka waswaasiyo waa midaan uu isdhahaya aad ka lumisid wey. Ayadii dhammed waaba lagaa tuura wey. Uma markaa kabacdi khasala Jibriil hu, qalbiga ayuu dhaqay, fii dastin, xeere ayuu ku dhaqay oo min dahabin, waaye dahab ka ahaatay, bimaa'i Zamzam ayuuna ku dhaqa wey. Qalbigiyaa la dhaqayaa day. Uma markaa kabacdina la'amahu, qalbiga ayuu isku dumo wey. Qalbigiibuu isku dumay asagoo ka buuxiyey iimaan iyo xikma ka buuxiye wey. Uma acaadahu, qalbigii ayuu celiyey, fii makaanii, booskiisuu ku celiye wey. Obereshinkaas wuxuu ku samaynayaa daqiiqada yaruu ku samaynayaa Jibriil wey. Waaye, wa jaaa alghilmaanu, carruurtii ayaa yimaadeen, yascawna, xaal ay ordahayeen ayay yimaadeen, ilaa ummii, nabiga hooyadiisa ayay u yimaadeen. Hooyadaas yaa waaye? Yacni Anas wuxuu ka wadaa di'rahu, hooye caanadii buu ka wadaa wey. Hooyihii, hooyadii oo caanada uga hooye ahayd, caanaha uga hooyada ahayd oo nuuji jirtay yaa ayuu ka wadaa. Yacni Anas wuxuu ka wadaa di'rahu ay murdicatahu, midii nuuji jirtuu ka wadaa wey. Oo odagana di'ri waa la yidhaha, hooyadana di'ra waa la yidhaahdaa. Faqaaluu, markaa waxay leeyiin, ina Muxamadan, Maxamed, qad qutila, waa la dilay dheheen wey. Nima u tashadow. Fastaqbaluuhu, way soo qaabileen nabiga ay soo qaabileen sala Allahu calayh wasalam. Reer Xalimatu Sacdiye ordahaya ayaa nebiga u yimaada waay, waa soo qaabileen wey. Wahuwana xaal nabigu sala Allahu calayh wasalam muntaqicu lown, muntaqacu lowni, midabkiisa mid la bedela uu yahaw. Waa nin haddee waaye, waa nin acmaal laga qabta, ma ogsoon tahay, isagoo xooga isbedelan bay soo qaabileen wey. Qaala Anas bin Maalik wuxuu yidhi: waqad kuntu, waxaan ahaa, araa, inaan arkahayo, athara daalika almikhyadi, aalatutuliddaas oo taasa raadkeeda inaan arkayo ayaan ahaa, fii sadri nabiga, xabadkiisa inaan ku arkayo ayaan ahay sala Allahu calayh wasalam. Oo Waxay ahayd khad oo waayahaw. Kaana Anasu wuxuu ahaa yaraa athara alkhashaqi, dilaaca raadkiisa inuu arkayo ayuu ahay, khadan mustadiilan, khad oo dheer xaal uu yahay, min sadrihi ilaa badni, ilaa nihaayati badnihi wey, xabadka laga bilaabo ilaa caloosha yoolkeeda laga gaaro asagoo ah wey. Intaasaa saas loo dilaaciyo. Waxaasoo dhan waa waxaa lagu sameeya ilbiriqsaa lagu samaynayaa waaya. Rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey, fi lmicraaji buu ku wariyey. Nasalu llaha tawfiiqa, aamiin, wallahu aclam. Alfaslu thaalithu, faslka saddexaad, fii akhlaaqi nabi, nabiga dabeecadiisa ayuu hadlay sala allahu caleyh wasalam. Nabiga dabeecadiisa ayaa meesha looga hadlaya. Can Abi Saciidin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Saciid Alkhudri ninka la yidhaha inuu yidhi: kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam, ashadda mid ka darnaan badan ayuu ahay xayaa'an min xayaani, xishoodka mid uga darnaan badan ayuu ahaa, min alcadraa'i, bikaaradii oo fii khidriha, qolkeeda ku sugnaatay. Gabarh oo cusub oo guriga aan ka soo bixinoo muxajabo ah yaa waayahay, say nimanka uga xishooto ka daran nabigu ayuu u xishoo jiray sala allahu caleyh wasalam. Ashadda mid darnaan badan ayuu ahay xayaa'an min xayaani, xishoodka mid ku darnaan badan ayuu ahaa, min alcadraa'i, gabadha bikaaradana ka darnaan badan waayahay, cadradaas oo fii khidriha, qolkeeda ku sugnaata wey. Min alcadraa'i waxaa loo leeyahay hadday nin soo marto xoogaa xishoodka waa ka yaraanayaa mugsoontaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam intuu xishood ka qabo, idaa kariha shay-an, shay hadduu kahdo, carafnaahu, waayahay, carafnaa, waan garanaynay, hu shaygaas, macnaha kahashadiisaas, fii wejhi nabiga wejigiisa ayaan ka garanaynay sala allahu calayhi wasalam. Ee ma uusan awoodin inuu yidhaahdo yaa waxaas hala daayo, muusan awoodin wey. Ee inuu shaygaas dhibsanayo waa laga dareemayo. Wamaca dalika haliga daaya dhihi maayo waaya, oo wejigiisa isbedelahaya, mana uusan hadlin, lishiddati xayaa'i uusan u hadlin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: lam yakun nabi, nebigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam, faaxishan, mid oo fuxshi u saaxiiba. Faaxishka waxaa la yidhaha qofka fuxshiga iyo xumaantu ay caadada u tahay, ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid fuxshiga isku kalifana ma ahayn wey. Qofka oo fuxshiga uusan caada u ahayn laakiin iska raaraadsha ee mutafaxish la yidhaah, kaas muuyan ahayn wey. Fuxshiguna caadana ma uusan ahayn, iska mararaadi jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina khiyaarakum, adinka doorkiinna, kuwa inkugu fiicfiican, ina khiyaarakum, doorkiinna, axaasinukum, waa kuwa inkugu wanaagga badan, akhlaaqan, min akhlaaqan, xagga dabeecadaha wey. Adinka kuwa inkugu fiican waa kuwa inkugu dabeecadda fiican wey. Marka dabeecadda fiican waa cajaa'ib leedahay mujeedaa. Wa xaqiiqatu xusni lkhuluq, dabeeca wanaagga xaqiiqadiisii, hiya taxalli bilfadaa'ili, waxyaalaha fiican oo lagu sifoobo weeye, waalbucdu can alradaa'ili, waxyaalaha xun oo laga dheeraado weeye. Waqiila waxaa la yidhi bashaashat lwajhi, wejiga oo la furfuro weeye, iyo wakaful adaa, dhibka oo la reebo, iyo wabadlu nadac, ayilmaal, maalka oo la bixiyo wey. Walilbukhaariyi watermadiy waxa uu ahaadaa: maa caaba nebi, nebiga suban ma udiina ceebayn sala allahu calayhi wasalam, dacaaman, cunto, qadu, weligiis. Weligiis Nebi Maxamed cunto muusan ceebayn wey. War waxaan xay tahay aad uma karsaneen, war waxaan oo qalaylka muxuu yahay, war waxaan biyowga muxuu yahay, war waxaan cusbala-aanta muxuu yahay. In ishtahaahu, waxaas muusan dhihi jiray, in ishtahaahu, hadduu dacaamka ishtahaynayo jecel yahay, akalahu, waa cunahayo, ilaa hadduusan jecelina taraka, waa isaga tegahayo. Wa hada icdaamun linicmati wa khaaliqihaa, taasi waxa weye waa weyneyn oo la weyneynaya nicmada, se cuntadan Ilaahay nicmo uu ku siiye weeye, iyo wa khaaliqiha, kii abuuray la weyneynahayo wey, cayla-aantaasi wey. Can Cadaa'in radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri qaala anahu qaala, ninka Cadda la yidhaha inuu yidhi: qultu licabdillaahi bni Camar baan waxaan ku idhi, Cabdullaahi bni Camar bni Caas baan waxaan ku idhi: akhbirnii, bal iga waran, can sifati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay tilmaantiisa iga waran sala allahu calayhi wasalam, oo fi Towreeti, kitaabka Towreed ku sugnayd wey. Kitaabka Towreeda nabiga sifadiisii ku sugnayd bal iga waran, se nabiga kitaabkaas waa lagu sifeeyey wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: ajal, nacam, waa kaaga warramahayaa. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, inahu nabigu sala allahu calayh wasalam la mawsuufun, waa mid lagu tilmaamo, fi Towreeti, Towreed mid lagu tilmaamo weeye, bibacdi sifatihi, sifadiisa qayb ka mida ayaana lagula tilmaamay, bacdu sifahaasoo fil Qur'aani, Qur-aanka dhexdiisana ahaada wey. Qur-aanka sifooyinka lagula sifeeyey qayb ka mida ayaa Towreedna baa lagula sifeeye wey. Fiiha, kitaabka Towreed, fiihi, kitaabka Towreed la yidhaha waxaa ku sugnaay: yaa ayuha nabiyu, nebigan oo kanahow, Inaa anaku arsalnaaka, adiga waan ku dirnay, shaahidan, mid markhaati kacaya xaal aad tahay ayaan ku dirna wey. Oo muminiinta iyo muminiinta waad u markhaati kacaysaa, gaaladana waad ku markhaati kacaysaa. Haye, wa mubashiran, mid bishaaraya xaal aad tahay baan ku dirnayoo dadka mu'miniinta jannaad ugu bishaaraynaysid wey. Wa nadiiran, mid digahaya xaal aad tahay baan ku dirnayoo gaalada iyo munaafiqiintana naar ay ku waarahayaan aad uga digaysid wey. Wa xirzan xaal aad tahay baan ku dirna, xudur aad tahay, lil ummiyiina, carabtana xudur aad u taha wey. Macnaha xirzan ay wa xirzan waxaa laga wadaa xisnan, dhufays aad tahay, lil ummiyiina, kuwa hooyada loo nisbeeyey aad dhufays u taha wey. Ummiyiinta waxaa laga wadaa carabtaa laga wadaa, oo nabigu wuxuu u ahay sala allahu caleyh wasalam dhufays buu u ahaa min sadwati alcajam, cajamta inay dhibaato u geysato, iyo wa min naari alaakhirati, naarta aakhiro, labadaba dhufays buu uga ahaa. Anta adigu cabdii, addoonkayga ayaa tahay, wa rasuulii, rasuulkayga ayaa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaaba almutawakila, midka Ilaahay tala saaranayaan kugu magacaabo wey. Mutawakil baa nabiga asmaadiisa ka mid sala allahu alay wasalam, allatii sumiya fiiha fi tawreed. Laysa, nebigu ma ahin sala allahu calayh wasalam, bifadin, yaa mid dabeecad xun ma ahaanin wey. Laysa, nebigu ma ahaanin, bifadin, mid dabeecad xun ma ahaanin wey. Waaya, mid dabeecad xun ma ahaanin wey. Walaa khaliida, waayaha, mid qalbi adagna ma ahaanin wey. Walaa khaliidin, mid qalbi adagna ma ahaanin, qaasil qalbi waa qalbigiisu mid uu qallan yahay oo adag yahana mooyaan ahaanin wey. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaa leed mid dabeecad xun oo qalbigiisu adag yahay, saxaabadu waa ka kala carar lahayn yihiin baa layidhi. Walaa sakhaabin, mid qayliyana ma ahaanin, fil aswaaqi, suuqyaashana mid ku qayliyana ma ahaanin wey. Nin dabeecad xun oo dadka inta ku xanaaqa marka suuqa la joogo yaa codkiisa kor u qaadaya ma ahayn oo dadka ku xanaaqahaya wey. Yaa walaa sakhaabin, mid qayliya, fil aswaaqi, suuqyaasha ku qayliyana ma ahaanin, lisuu'i khuluqihi, dabeeca xumo daraaddeeda wey. Walaa yadfacu, ma reebahayo, bisayi'ati, xumaantii loo geystay, asayi'ata, xumaan ku reebi mahayo wey. Markii dhibaato loo geysto asna ummaddii dhibaato ku amaalmarin mahayo wey. Walaakin loo laaba yakfiru, waa dhaafahaya, yacfu, waa cafinaya, wayakfiru, waana dhaafahaya wey. Saasuu samay jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Waayaa, oo qofkii u xumaan sameeya u xumaan samayn mahayo, waa cafinaya waana iska dhaafahayaa. Walan yaqbidahu, Muxamedka Allahu Ilaahay ma qibdood doono, xataa yuqiima bihi, ilaa uu uga oogo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu uga toosiyo, almillata, diintii, alcujaa ee qalloocneed wey. Ilaahayna ma qibdood doono, ma dili doono, xataa yuqiima bihi, ilaa asaga sababtiisa ou ka toosiyo, almillata, diintii, alcujaa qalloocneed. Waa diintii Nabiyullahi Ibraahim oo shirkiga iyo asnaamta la caabudo xilligii fatrada, yaa samanulfatrada, xilligii zamanulfatrada yaa oo Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullahi Maxamed u dhexaysay bay qalloocatay. Waxay ku qalloocatay shirki iyo cibaadatul asnaamay ku qalloocata wey. Ilaa taas aan uga toosiyo yaa ma qibdo doono wey. Bian yaquuluu, oo see weeye toosintu? Bian yaquuluu, waaba inay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, waaba inay yidhahdaan towxiidka, waa inay ku dhawaaqaan wey. Oo wayaftaxa, Ilaahay oo uga furo, bihaa, kelimadaas, acyunan, indho Ilaahay uga furo, cumyan, ee aragla xaqa ka aragla, wa aadaanan, dhegana Ilaahay uga furo, summan, ee maqala oo xagga xaqa maqlidiisana ka dhigala wey. Wa quluuban, quluubna Ilaahay uga furo, quluubtaasoo qulfan, daboolan, xaqu inuu galo ka daboolan wey. Waayaw, faallaahu tacaala lan yumiita Muxamadan, ma dili doono, xataa yuciida bihi millata Ibraahiima ilaa maa kaanat calayhi, waxay ahaa jirtay ilaa Ilaahay uga soo celsho wey, birujuucihim ilaa kalimati towxiid. Markaasaa indhahooda ku furmahaya, dhagahooda ayaa ku furmahaya, qalbigooda ku furmahaya, hidaaye ayaa qalbigooda ka buuxsanaanaysa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waaya, wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajula, nin, sa'ala nebi, nabiga inuu su'aashay sala allahu calayh wasalam, hanaman, ari inuu su'aashay, hanamkaasoo bayna jabalayni, laba buurood dhexdooda ahaada wey. Laba buurood inta ka dhexaysa ari buuxiyo yiri, arigaas isii Nebi Maxamed. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: maa su'ila rasuula, rasuulka Ilaahay lagama weydiin sala allahu calayh wasalam, shay-an, shay lama weydiin, qadu weligiisa wey. Nebi Maxamed weligii waxba lama weydiin oo faqaala uu yidhahdo laa uu yidhahdo wey, ku sii maayo uu yidhahdo wey. Ma dhicin taas wey. Ee Waxaa nabiga la weydiistay hadday agtiisa yihiina gacantuu qofka ka saari jiray, haddii kalese yaa waa u yaboohi jiray wey, waa ku siinaynaa, na sug ilaa xoole inooga yimaadaan buu dhihi jiray. Wa fii haadaa kan ayuu yaquulu Xasaanu, wuxuu leeyahay: maa qaala laa qadu ilaa fii tashahudihi, walowla tashahudu lam tusmac lahu laa laa. Maa qaala laa, nabigu ma dhihin qadu weligiis, ilaa fii tashahudihi, markuu ataxiyaadsanaya maahane. Walowla tashahudu, ataxiyaadka ma ahaateene, lam tusmac lahu, nabiga loomaba maqleen, laa laa looma maqleen, kelimadaas laaba afkiisa kama soo baxdeen ilaa inuu ataxiyaadsanaya maahane. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajula nin sa'ala nabi, nabiga inuu su'aalay sala allahu caleyhi wasalam, qanaman, ari inuu su'aalay, qanamkaasoo bayna jabalayni, laba buureed u dhexeeya. Ari tiradii ka batay arigaas dhabankaa rabaa. Faacdaa nabigu hu ariga iyahu ninkii ayuu siiye wey. Faacdaa nabiga suuban hu ariga iyahu ninkii buu siiyey, qaaduu yiri wey. Fa ataa ninkii qowmahu buu u tegey yaa, faqaala wuxuu yidhi: ay qowmi, qoomkaygiyow, aslimuu, islaama, fa wallaahi baan ku dhaaranayaa ina Muxamedan, Muxamed, la yucdii, waa bixinayaa, cadaa'a man laa yakhsha alfaqra, qof aan faqri ka cabsanayn siintiisa ayuu bixinayaa. Bacdu riwaayaat man baa ku sugneed, cadaa'a man waayahay, maana hadday caaqilka waa loo isticmaalaa waayahay. Fa ina Muxamadan la yucdii, waa bixinayaa, cadaa'a maa, qof siintiisa ayuu bixinayaa, mankaasoo laa yakhsha alfaqra, faqri aan ka baqayn wey. Oo ninku qoomkiisa islaamka ma amrin waayahay. Alrajulu lam ya'mur qowmahu bilislaami, ma amrin, ragbatan fi lcadaa, cadaha uu dalbahayo, walaakin yudhiru lahum, wuxuu u daahirinayaa, ana nabiya, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam, saadiqun fii nubuwati, nebinimadiisa inuu kurun sheegahayo, liannahu yucdi, waa bixinaya, walaa yakhaafu faqra, walaa yakhaafu faqran, faqrana ka biqi maayo. Wa haada kan laa yasturu, kasoo fuli maayo, ilaa min shaqsin ma ahna oo ta'yada bimucjizaatin ku xoogsamay oo wamtala'a yaqiinana ka buuxsamay biwacdi rabbihi. Qaala tacaala: wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Qaala Anas bn Maalik wuxuu yidhi: inuu shaniya kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa nin gaal ayaa wuxuu ahaa, la yuslimu, mid islaamahay ayuu ahaa, maa yuriidu, xal uusa doonayn, ila dunya, addunya maahane wey. Addunya ayuu leeyay Nebi Maxamed ku siiy, markaas uu islaamahaya. Laakiin fiir hadde, famaa yuslimu, ninkaasi ma islaamayn oo waxyar islaamka haysamayn, xataa yakuuna alislaamu, ilaa islaamka uu ka ahaado, axaba ilayhi, waayahay, rajulkaas mid looga jacayl badan yahay, min addunya, addunya iyo wamaa fiiha, waxa ku suganba. Wax yar markuu islaamka ku jiraba yaa islaamka intuu qalbigiisa ku faafo oo nuurku gaaro ayuu waaye adduunyo oo dhan islaamkaasu ka jeclaanahayo waay. Wa qaala Safwaanu bnu Umaya wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laqad acdaanii rasuululahi baa i siiyey fii Xunaynin, waayahay, Xunayn dhexdiisa ayuu wuxuu igu siiyey maa cadaanii wuxuu i siiye wey, oo 100 geel ayuu ii dhiibay kowdii hore wey. Kabacdi haddana 100 geela kale ayuu haddana ii dhiibay wey, waa loo dhiidhiiba wey. Wuxuu leeyahay: laqad acdaanii rasuululaahi baa fii Xunaynin wuxuu igu siiyey, wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum, wuxuu igu siiyey maa cadaanii wuxuu i siiye wey. Acdaahu mi'atan min annacami, uma mi'atan, uma mi'atan, 300 baa loo dhiidhiibay. 300oo gel nin hela ka warran wey. Nin mu'alafatulquluub buu ahaayo, markii uu soo islaamay dadkii wuxuu ahaa waayahay Maka xilligaas soo islaamay ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay: wainahu nabiguna xaal sala allahu calayhi wasalam la abqadu nnaasi, dadka midka loo nibcaan badan yahay ou yahay, ilaya aniga intikaa mid loo nibcaan badan yahay ayuuna isiiye wey. Adduunka ilahna asagaa u necbaaw. Famaa barixa, kama uusan suulin, yucdini, inuu isiinahayo hadda 100 inuu ii dhibay kama uusan suulin, xataa inahu nebigu la axabu nnaasi, dadka midka loo jecayl badan yahay uu ka ahaado, ilaya aniga intii ka awe. Markaasu wuxuu noqday dadka midka u jecelahaw waaya. Saasuu leeyahay. Waa ka rawaa Muslimun ayaa hadiid alaata saddexdan wariyey. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam axsan naas, dadka midka ugu wanaagga badan buu ahaa nabiga suuban sala allahu alayhi wasalam, dadka midka ugu wanaagga badan buu ahaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqda badanna waa ahaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa kale ashjaca annaas, dadka midka ugu geesinimada badan buu ahaa. Geesinimadiisa wax laga sheegaya marka. Walaqad fazica ahlulmadiinati, ree ahlumadiina ayaa baqay, daata leylatin, habeen nafteed ayay baqeen wey. Oo gaale ayaa magaalada Madiina la joogayoo gaale ayaa magaalada kusoo dhawaatay oo dulimaad soo qaada ayaa la yidhi, markaasaa la baqay.
Fandalaqa naasun, dad baa tageen, qibala sawti, codkii jihadiisa ayay u tageen. Meeshii sharqanta laga maqlay yaa baa dad baa aadeen wey. Fatalaqaahum nabiyu, fatalaqaahum dadkii annabiyu baa la kulmay sala Allahu calayh wasalam, raajica mid soo laabtay xaal uu yahaw. Intuuba ka hormaray oo wax soo sahmiyey bauba nabigu dadkii ka hor yimaaday sala Allahu alay wasalam, intuu geesinima ka qaba wey. Wa kaana waqad kaana xaal uuna ahaaday sabaqahum ila sawti, codkii mid uga hormaray xaal uu ahaaday yaa ayuuna la kulma wey. Nabiga ayay fatalaqaahum dadkii annabiyu baa la kulmay, raajica mid soo laabtay xaal uu la kulma wey. Wa kaana waqad kaana xaal uu ahaaday ayuuna la kulmay sabaqahum dadka mid uga hormaray ila sawti, sawtka uga hormara wey. Meesha sharqantu ay ka yeertay buu uga hormara wey. Wahuwana xaal nabigu calaa farasin uu ku sugan yahay ayuuna uga hormaray, faraskaasoo dacuriyin ee qaawan, macnaha ma uusan seelaysnayn waayahaw ee waa qaawnaawe. Faraskaasoo liabi Dalxatana u sugnaaday. Fii cunuqii nabiga qoortiisana xaal asayfu seeftu ay ku sugan tahay ayuuna la kulmo wey, ama faraskaas korkiisa ayuu ahaada wey. Wahuwana calaa farasin uu ku sugan yahay curyin oo liabi Dalxata, fii cunuqihi nabiga qoortiisana xaal asayfu seef ay ku sugan tahay ayuuna faraska korkiisa nabigu ahday sala Allahu aleyh wasalam. Seeftiisu intuu qoorta gashaday ayuu nabigu faraskaas ku dhacay sala Allahu aleyh wasalam. Wahuwana xaal nabiga suuban yaquulu ou leeyahay buuna la kulma wey: lam turaacuu laynama argagixin, lam turaacuu laynama argagixin, war wax dhibaataa ma jiraan wey. Macnaha ay laa takhaafuu, ha baqinina, falaysa hunaaka halkaa ma aha maa yufsicu wax argagixinaya ma ahaanin wey. Wa kaana farasu Abi Dalxata wuxuu ahay hadaa midkan oo kana ah yusama manduuban in lagu magacaabayo. Wa kaana badii'an mid wuxuuna ahay gaabshow ah, mid badii'an mid gaabshoob ayuu ahay, fii sayri socodkiisa mid ku gaabshoob ayuu ahaa. Falamaa rakibahu nabi, nebigu markuu kulay sala Allahu calayh wasalam, saara wuxuu ahay daliilan mid nugul buu ahaaday, sariican degdegahaya, waasica alkhuda tilabadiisuna ay waasac taha wey. Faras baxdooy buu noqdaa laga wadaa. Waayahay, rawaahu xadiidka shaykhaan ayaa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali waa Anase, lamaa qadima nabiyu almadiinata markuu soo galay, akhada Abuu Dalxata ayaa biyadii gacanteeda qabtay, se hooyaday buu qabaye, adeerkee weeye. Fandalaqa bii aniga ayuu ilaa rasuulilahi buu ila tegay sala Allahu alay wasalam, nabiga ayuu ila tegay wey, oo nabigu ayuu ii geeyey. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala Allahu alayh wasalam, ina Anasan Anas ghulaaman waa wiilka yisun ee caaqil ah ee falyaqdumka kuu adeega wey, ha kuu shaqay rasuulka ilaahayow. Qaala Anas bin Maalik wuxuu yidhi, oo waxaa laga qaadanayaa ninka adeerka ah oo hooyadaa qaba inuu arrintaada uu tala ku leeyahay waaya. Maxaa yeele hadduusan tala ku ahayn wuxuu dhihi lahaa nabigu: war canugan aadan dhalin shaqa aada ku leeyahay maxaad igu wadaa yaa? Qaala Anas wuxuu yidhi: fakhadamtu nabiga fi safari baan ugu adeegay, walxadari wa filxadarina waa ugu adeegay 10 siniina, 10 sano ayaan ugu adeega wey. 10 sano nabiga u shaqaynahayay, safar waa isla galnay, xadarna waa isla galna wey, shaqada wey. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, maa qaala lii nabigu ima dhihin lishayin liajli shayin shay daraaddiisa, shaygaasoo sanactu nabiga aan u sanceeyey, lima sanacta haadaa, kan maxaad u sancaysay, haakada saas maxaad ugu sancaysay, ima uusan dhihin. Walaa lishayin shay daraaddiisa iguma uusan dhihin, shaygaasoo lam asnachu aanan sancayn, lima lam tasnac haadaa, shaygan maxaad ugu sancey weysay, haakadaa saas weeye. Weligay shaqadii iskuma aanan qabsanba wey. Yaa waa hadda 10 sano wey. Adigana waxaa laga wadaa qof haddaad hal bil isla joogtiin, shaqo aad isla joogtiin, inaad qoorta isu gashaan baa laga yaabaa. Yaa nabiga dabeecadiisa fiiriw. Wa canhu waxaa laga wariy can Anasin radia Allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Anas inuu yihi: kaana rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, yaa nabiga suuban wuxuu ahaa min axsani naas, dadka kuwa ugu wanaaga badan mid ka mid ayuu ahaa, khuluqan min khuluqin, xagga dabeecaddana ugu wanaaga badan. Kaana rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam min axsani naas, dadka kuwa ugu wanaaga badan mid ka mid a, khuluqan min khuluqin, xagga dabeecadda. Hadda waa ka mid marka lagu leeyahay qofku isagoo axsanu naasi khuluqan ah ba waxaa la odhanayaa dadka kuwa ugu dabeecadda wanaagsan buu ka mid yahay. Wahada fashion, waa wax iska faafayo iska jira wey. Marka wuxuu ka sheekeynaya dabeecaddiisii nabiga sala Allahu alay wasalam. Fa arsalanii yowman, nabigu maalin ayuu ii diray, lixaajatin buu ii dira, arrin buu ii dirsada wey. Faqultu lahu, nabiga waxaan u idhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa adhabu, tegi maayaan idhi. Waa u dhaarta nabiga, ma aan tegayaan idhi, arrintaas aad ii dirtay aadi mahayo wey.
Wa fii nafsii, nafsadeedana waxaa ku sugnaaday, an adhaba, inaan tago ayaa nafsadeeda ku sugneed, limaa kiina aan u tago amaranii bihi maaga rasuula, rasuulka Ilaahay uu imray sala Allahu calayhi wasalam. Amarka nabiga inaan qaatana waan rabaa, laakiin nabigaan ku ciyaaraya sala Allahu calayhi wasalam. Waayaha, marka nebigu dhaarta uma uusan qaban, waayaha, kamana uusan xanaaqin. Fakharajtu, waan baxay. Markaas nabiga arrintiisii baan aaday wey, xataa amura calaa sibyaanin, ilaa carruur aan ka soo maray, wahum xaal carruurtaas yalcabuuna ay ciyaarahayaan, fi suuqi, suuqa ay ku ciyaarahayaan aan ka soo mara wey. Waa tegey arrintii nabiga anoo soo fulin raba sala Allahu calayhi wasalam, ilaa aan uga tegey carruur oo suuqa ku ciyaarahaya. Waaya, markaasaan xoogaa iskala istaagay, nabiguna ilaa way daba socdaa. Fa idaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qad qabada, wuxuuba qabtay, biqafaaya, jeegadeedii buu qabta wey, min waraa'i, gadaasheeda uu ka qabta wey. Fa nadartu ilayhi, nabiga ayaan fiiriyey, wahuwana xaal nabigu sala Allahu calayhi wasalam yadxaku, uu qoslahayo ayaan fiiriyey wey. Waaya, faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Unaysu, Anas Yaroobow, waaya, adahabta, ma u tagtay, xaysu amartuka, meeshaan ku amray, shaqadan kuu diray ma aadow? Waaye, adugu nin canug oo intada shaqa u dirsatay ilmo iskala ciyaaraya haddaad arki laheed, isaga dharbaxaad ku dhifa laheed maa. Waaye, faqultu, markaasaan waxaa: nacam, ana anugu adhabu, waan tegahayaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, haddaan tegahayaa. Fadahabtu, markaasaan tega wey. Rawaahu, xadiidka Muslim iyo Abu Daa'uud baa wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.